Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga ayaan goob doonoo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo qisadii Udgoon oo noo mareysay qeybteedii saddexaad. Macnaha waxaa u gudageli doonaa qeybtii afaraad. Intaa u gudagelin, haddii waagu uu kugu bariyay caafimaad, sidoo kalena aa haysatay luqmatul ceesh, ogow waxaa haysataa nicmooyin fara badan. Ha hilmaamin Ilaahay subxaana watacaala inaa u mahad celisid oo aad tiraahi nicmo walba oo Ilaahay uu ku siiyey inaad tiraahdi "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru." Waayo ogow caafimaadka aa haysatid iyo inta aa haysatidba dad ayaa maanta jeclaa lahaa inay haystaan. Marka afkeena aa barno, insha Allah biidnillaah, in marka waagu noo baryo inaan iraahdo "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru." Qisadii Udgoon qeybteedii ugu dambeysay waxay kusoo dhammaatay Udgoon mar alaale iyo markii ay u dulqaadan weysay naagtan jacaylka jilaydo ee ninka baalka uga jirto ee ha uga jirto ma xumee. Ninka iyo ayaduba maanta waxa ay ku nool yihiin waa biilka ayadu ay soo shaqayso. Maseerkii boqolkiiba wuxuu tegay tiri 180 daraja. Ilmihiiyaa soo aruursaday. Xilligaasi aan ilmaha soo aruursanayo, naagtu waa ugu talagalay in ay aragto ma aanan rabin aniga iyo ciddaan oo isku dhacayna iyo anigoo maseerayo gurigii ka gurbisanayo caruurteydii iyo calaladeydii ma aanan rabin, waayo naag bini aadan. Bacdeen waxaa dhacayay tiri in ay tiri, waxaan iriyay tiri maamadii, maanta Itoobiyadii aa sheegayseen iga soo raadiya. Dadka qaaraa waxay u maleeyaan Soomaali Galbeed inay gabadha hooyadeed tahay. Dad baa saas ii soo qoray. War waa Itoobiyaankii rasmiga ee Xamar imaa jiray gabadha hooyadeed. Itoobiyaankii rasmiga, Etoobiyaan iyo Soomaali mis leeyihiin. Etoobiya ee hooyadeed kasoo jeedaa, meel kale iila rarina bahasha. Bacdeen maamadii aa igu dhegtay. Maamadu ma ayna jecleen shu-uunaha gurigayga, xataa dadka kale ee guriga ku nool min yarir ilaa weyn inay wax ka ogaadaan. In annaga le ay noo dhexayso ayay mar walba jecleed. Kadib ay qol ila gashay. Kuwaanay tiri, Etoobiya sheegeehi adduunka dacalkiisa horta haddaa la geshid, waxaan aaminsanahay inaad tahay hooyo karti badan oo ilmaheeda ku filnaanayso oo baahi aysan wandhay arkeynin, ayadoo ay yani inay baahato ayadu ma ogiye, yacni ka ceshanayso dhib kasta oo markaas ubadkeeda soo gaaro. Kaagama baqaayo maanta labadan haddii aa wadatid, ani unbaa iga fogeynahoo wadnahaygii ay dhinac ka yihiin ma ogiye, adiga inay agtaada ku dayacmaayaan shaki kama qabo. Yacni oo ismalii heblaayo ilme ay wadatay aa dayacmaayo, beerkaagiyaad qaadatay, cid kuu diidaynana ama yaraatee ma laha. Laakiin soo dhawow, wax alaale iyo wixii aa rabtid aa laguu samaynayaa. Ee gabadhaydiyey, saan wax ka bedel, waa ceeb, hayga tegin, ani hooyadaa ma ihiyo. Dadka qaaraa waxay dhaheen oo commentiga kusoo qoreen, sodoo si kastay malab u tahay musiibay noqotaa. Wallaahi sodooyaal waxaa jiro hooyo oo kale lagu tilmaami karo, yacni booskii hooyanimo kuugalayda wandhayna aanan isbedelaynin. Dadka oo dhan isku mid maaha, ogaada. Ilaahay ka barya in sodohyaal hooyooyin idiin noqda. Hooyo booskeedii ma geli karto, hooyo wax lala misaala ma laha, laakiin sida hooyada oo kale naagan ku faquuqayn, kula xifaaltamayn, waalid ku ah inuu Ilaahay wax kuugu daro. Kuwa qaarna ayagaa wiilashooda dadka ka furaba, ayadaa ku furaydaba, alla magan. Alcumuum hooyaday oo kale ayay maamadan ahayd. Waxay tiri, gabadhaydii ayaa tahay, maanta adi haddaa u malaysay Udgooney inaa agtayda ka tahay gabar oo wiilkayga uu qabo, agtayda kama tihid gabar uu wiilkayga qabo, ee agtayda waxaa ka tahay gabar aniga aan dhalay oo kale, waana aan kugu tashtaa. Wax walba oo aad tahayna maanta anaa kugu jecel, maseerkaana waa kula dareemayaay. Dhig ilmahan iyo boorsadaan. Bacdeen ilmihii kala yani tiri, socda, danaystoo banaanka aada. Anigii gooni iila hadashay, geed dheer iyo geed gaabanay tiri, anaa u koraayo inaan naagtaan bixiye, adigu meel iga fadhiiso. Waayahay aan ku iri, muu adkaysan karo, iga bixi. Sidii ayaa go-aan lagu gaaray. Laba beri kabacdina aheelaydii waxaa la dhaha halkaa ka timid aa aadaysaaye, caladaada soo gurbsanayaa. Calaladeedii soo gurbsatay yaraa, boorsay kusoo ridatay, gurigeediyaa laga tuuray. Mar ay naga maqan tahay isbuuc camal ayay waxay bilowday inay soo calaacasho: canugiyaa xanuunsan, hooyoy tacbaan, waa saanuu inta ka yahay, dhagaa foqday, goonaa xanuuna, aduu waxle inay sheegto. Maamadiyaa suuqa igu imaatay: "Udgoon, canugiyaa xanuunsanay tii leedahee."
Kaalayo hooyo, ila soo fiiri. Waayahayaa ere jaf iyo hirigaa dhahnay. Canugii haddaa fiirine waaba tacbaanba. Oo kaalay, canuga isbuuc looba naga maqnaay, maxaa ku dhacay? Isbuuciyaan dhihina, 2 isbuuc miyaa camal mise 3 isbuuc? Isbuuciyaan dhihina, isbuucyo luuba naga maqnaay, maxaa dhahay? Wuu xanuunsaday. Calaayati xaal, daaweynaa loo soo qoray. Waa naa kayra mas-uulada, ninka unbaa u muuqdee. Sidii doorkii hore daawooyinkii canuga kuma hubsato. Mar kale hooyadii waxay tiri, inteani tuugtay, waa ku baryaa, ninka waxaan ku dhahaa car agteeda waryaa, gabadhaanaa qabtaaye, eeda keligeed ma qabtide, naagtaanaa kugu arka daartidba habeenkeeda la soo hoyo ee hooyo guriga hala keeno. Waayahay, asagiyaan u indha guduudsaday. Tiri, wax ma kuu sheegaa? Ani lalaba ma rabo naagtaan aa mar walba waryaa gurigan baalka uga gelaysidna keeda la joogo, waryaa canugaagana daawada ku hubso maratid markay halkaa aado inaad la joogtide. Wuxuu uga cararahay tiri, canugee u dhiibee, canuga keligeed kama adko, asaga wax kusoo fakanayo uu aawaheelowgan diidan yahay. Alcumuum, waa la soo celiyey. Mar alaale i markii la soo celiyey canugii, sidii koolkooliskii iyo adduunkii aa laga badiyey, shaydaankii hig igu soo yiraanay. Canugii ayaa mar kale gurigii lagu soo celiyey. Markii guriga lagu soo celiyey, anay maamadii waxay tiri, hooy, daawada ila siisay, aaduu u tacbaana. Markaan bacdeen mararka qaar aaniga dhinacayga daawada kasii jire. Wuxuu canugii daawadii u socotaba, maalin maalmaha ka mid ah shaydaanku wuxuu ii sheegay in canugan uu yahayba waxa reerkan kala geynayo, lidiga ku ahba, inaa canugan dhanba balaayo ku dhigo. Canugu waa canugaadu qurux badan, ilmahaygiyaa jecel, duqdiisa doodaa jecel, ninkii dhalaa jecel, guriga oo dhan waa laga jecel yahay. Baby yaro qurux badan uu hebel noo dhalay, canug yaraa noo dhashay ayba taagan yihiin. Maalin maalmaha kamida oo ay tahay subax ayaa waxaa is iriya tiri, canugii iska hurdaayo barkininta soo qaate, ilaahu shaydaankuusa noo ifin, naqaska inaan ku dhajiyo aan damcay tiri. Waa u gaatamay asagiyo saa u hurdaayo, aasaa waxaa moodaaya tiri inuu ila hadlaayo. Uu saa inta usoo dhoola cadeeyey usoo kacay, humaaga aan saa ku iri muu ifahma ma ogi, uu ii ciyaare. Waa ciyaarsiiyey tiri, waa cuudu bilaystay, waa naxay, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim aan eriyay tiri. Geesaha aan dhuufay, waxaan waxa igu soo riday ee ilaa saa aan ku fakeray aan qaado waaye tiri. Markaasaa canugii inta ciyaarsiiyey oo soo xambaaray aan banaanka ula soo baxay. Maamadii oo banaanka fadhisaan iri, hebel waa soo kacayoo asoo soo kaxaan arke. Weligay qofna ilama ogee, qalbigayga kama baxday tiri. Maalinkaas waxaa canugan ka damce. Maamadiyaa u dhiiba, hoo hebel waa soo kaxee, waa iga qaadaalkii ku dhiidhiisiisay, shaqadaydiyaa iska aad. Maalinkii shaqada intaa ku maqnaa, waxay kadib qalow wixii maanta aasuubi rabe aa igu soo dhahaay. Acuudu billaah, waa acuudu bilaysanaa. Aqligayga iimaankaygu wuxuu qaadan la'yahay say kaaga daadegtay ina canugan yar ee ilmaha ee sabiga aa u qorshaysay inaad dishid. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waa qaada waaye, waa qaada waaye, ilaa markii dambe shaydaankaa iska naaray, waa cuudu bilaystay. Mar dambena ilaahan ka baryay waxaas iyo wax lamida inaanan ku fakerin oo canugan yarkaa sabi ah, sabiga oo dembiga aana lahayn aanan kula kicin. Waa la joogay naagtii. Horta waxaan eriye tiri, meeshay ani iga waalayse waa inaani ka waalo, taariikh laba ilaabaana waa inaa horta naagta u dhigo. Anaaba shaqadeeda aqaan, ballan waxaan kaaga qaaday ay cambarooy inaa gurigan ka baxdid, sabiga laftirkiisana aan kaa reebto, shaqaale camal markaa gurigan ka noqotid oo aa kala garaweysa in lagu qabo iyo inaa gabar gurigan yacni shaqa ahaan u joogto tahay, albaabkaadaa ka degi doontid. Anaaba iwaaleemiya, anaa shaqadaada aqaano. Romantic haddaana inta kuu jilin ku waalin ninka one second aan arki weynin, adaaba i dhashe. Horta qolkaygii jiifka ayaan alaabtii ku jirta oo dhan, ilan maniyaa haystaahe ay duqdan isiisoo naag shaqaysataan ahee, aan waxay tiri wada xaraash.
Ilaa waxay tiri maniyaa haystaayo naag lacag meel ku og aanan loo xisaabin, oo waxay tiri ganacsigeeduna uu gooni u yahay, wax walba aa u baahatidna waxay tiri duqdaa kuu qabanaa. Anigay marka waxay igu soo dhacday fikradda ah inaan horta gurigayga bedelo. Lamber kow, inaan gurigayga bedelo. Ilaa naagtii aan rabaayay tiri inaan daaqadda ka tuuree. Qolkii jiifka ayaan maalin maalmaha kamida maamada waxaan ku dhahay, waxaan rabaa alaabtii inaan iska bedelo hooyo. Waxay tiri okay, waa dhimalahan, saa rabtid iyo waxaa rabtid samayso, anti amiir anti amiira camal. Qolkii jiifkaa qabsadee alaabtii oo dhana horta kuu xaraashay tiri. Markaan alaabtii xaraashay aan waxaan u wacday niman qolka dayactir ku suubiya. Waxaan rabaayay tiri qol cusub inaa ka dhigo. Waa aan dayactire. Waxaan soo gatayay tiri jiif xilligaa jiray VIP jiif ah aan qolkii kasoo buuxiyey. Awheelow waxaan rabaayay tiri ilaan nin shaqaysto isaga dhididkiisa aan sugta maahane, aniga luuba waxay tiri wixii aan siisiiyo meelaha kuwiis istaagaay hooyadiis iyo aniga leebo gacanta ku haynee, wax alaale wixii uu doono inaa isagana u qabto. Ninka noocaasa aaba laysku dagaalooya oo la kala jiidanooya yasir Allah. Bacdeen awheelowgan waxaan eriya tiri qolkaa ay dhex joog subaxaa lasee cuntadiisa qajajajac intuu soo siiyo beerkiisa iyo canjeeradiisa arnin laysku dagaalaa, maxuu fursad helay. Aan waxay tiri qolka ugu soo diyaariyaa bahal dhalaahu telefishinana xaafadda telefishinka ku jira dhan nooma qeybsama camal. Labadeena markaan saa shaqada uga imaano wax yaroo waxay tiri ilaan maqribkoo la gaarina imaanaahay casriye ah gabadhayda iigu sii tuur inta dhaho, ama anigu markaa imaado dhexda inta xirto mala waxyar waxyaroo kaala arag ah, daangado shaaho, adigu wax weyn daruuri maaha mugti, xoogaa wax basiida aan ku tuuraayay tiri. Filin kaleeba kuu fiirsanaaba. Horta naagtii waxaan u diiday faarixii inay aragto. Anaa kuu soo haray. Habeenkii markii la gaaro dhar jiif oo idab daran, marka gruubka qaangaarada ahee guriga ku nool, ilaan wiilal waaweyn oo qaangaaraha guriga ku nool ay kala hoydaan, ee cambaradan iyo gruubka kale dumarka bas ay isku soo haraan, aan musqusha inta galo oo tinteyda nuuc yacni nuuc kale ah aan u soo xiro. Nin looma xaragoonooye, naagaa lama siirsiinooyaay. Aan waxay tiri dharka jiifka markaan qolka galee soo xirto, aan marka qaar qaab oo faajo faajo ah aan usoo baxaa, hebelaa biyo rabay, hebelaa kan rabay camal. Canugii ayadoo dhabta ku haydo meeshaan ku salaan, asagiina canugii inuu ku naanaabo adaaba sheegaysidba. Ay naagtaan gabdhihiyaa dure naayaa, meesha wax kuu yaala maleh, inta ma lagugu qabaa mise wax kalaa ka tahay, maxaa ka tahay? Naa ordoo gurigaaga aad, naa miyaadan dhiig lahayn? Warka guruubna anay ii soo qaadaan, qaar anay iga qaadaan, qaar ayaday ka soo qaadaan. Ayada waa la afuufaa. Ay cambaradan indhalay ka soo haray. Subaxii markuu waagisii baryaayana odayga alisayba quraacdiisa joora inta loo diyaarsado aa qolka qolka iyo bannaanka looba u dhexeeyaa. Cambare iyo canugeedii yaaba kuu fiiriyey oo garoortiina meeqow ayaaba dhahayba. Ayadoo saa sheekadu ay noo marayso, aa ninkii waxaan ku tashkiiliyey tir aboo soo dhawow adiga niyahow, kida kidaa intaad yacni iska joogi lahayd inaad ilmo dhashid, maadaama ani aan waxba dhalayn oo tii kalena ay dhashay. Ka waran haddaa xabad saddexaad guursatid? Maamada anaa ka dhaadhacaayo, guriyaa laguu dajaahe, see u aragtaa niyahow? Iga daayuu dhaha, naag iyo burbuleynkeed iyo marabee. Aniga waxay iga tahay keliya cambaradan inay waalato oo dhulku deeqi waayo oo meelay gasho ay weyso. Baxdeen waxaan ku iri fiiri, adiga ool maalac ka fikaraysa, ilmaha noo badi, biri anagayna anfacayaan ilmahan, walaalo waaye, biri ayagaa isdugaashanaye, saaxiib xabad kale raadi. Aniga tan leeba sidii aan hawada uga bixi lahaa aanba rabaaye tiri. Gaaygaa runu moodee jaf iyo hirig xabad kale luubu meelaha kusoo meelayste. Waa soo sheega asagu naag aroos iyo adduunyo loo dhigo maba yaqaano. Meelaha markuu kusoo meeleeyo kadib loo yiraa naagtaasaan qabaa.
Ase maamadu waxay tiraa, aniga waxaan u maleeyahaa meel walbuu jaandhigo miduu dhalaa jooga in lay dhaho. Xabadda waa loo meeley. Xabadda waxaa idhi habeenkeeda oradoo la soo joog, habeenna qolkaanuu ku jiraa, habeenna xabadiyuu la joogaa. Anigii jacaylaan habeen u jilooyaa, meeshaanan dhar GVIB kuu gashtay. Ay cambaro waa waalaa hadday tiri, bog iyo hirig ay tiri. Mayay tiri, gurigaan ma joogaay naa, canugan kuma filnida, cid biil ku siinaysana ma jirtee. See biil la ii sii waaye? Intaba biilaa la dhiibaa, tan kale biilaa la siiyaa. Naayaa ayaa la dhahay, waxma kuu sheegaa, tan ayadaa isbiisha, cid biisha ma lehe, xooggeedayna idinku biilaydee, meel iga fariiso. Mayay tiri, walay ka tahay inaan halkan fadhinayn. Canugii ay falaq siisay. Waxay tiri, kida kida anu unbuu ii koraya, anaa hooyadiisa intaa bahdilnaa lahaa, waa aan ka tegaya canugan meeshaan rabayaan eriyay tiri. Roob ma iigu da'ay taag furiin marka ma aysan sheegin, waa ay dhaqaajire. Haddii ninkii wuxuu yidhi, haddii ay tagtaba aysan canug ii haynin, horta canugii naaska uu nuugaay. Waxaa layidhi, naayeedhe, canugaagaan ha ka tegin, naaska siiso intuu naaska ka go-aayo, xataa dulqaado oo canugaaga haysamaya tiri. Sidiisa yacni wuu korayaay. Waxay tiri, silac intaa ku noolaa lahaa, naas la-aan ha ii ahaado. Jafay tiri, waxay kasoo jeesatay banaankii. Waxay naga maqnaataba maqnaataba canugii, maadaama naaska laga jira, wuu xanuunsaday. Anigaaba baalka gashtay tiri, sidii inaan dhalay aan u koolkoolsaday. Maamadii guriga iska fadhisaa, ilaa hadda ganacsi ma aadee. Canugii ayadaa subaxii habeenkii oo dhan haysata, maalinkii intaan ka tegay anaa haayo, markaan soo noqdoo kale anaa ka haayo. Kaala arag ayeeyo koris qurux badan oo buucbuuca oo habartii daryeelka xumeed waaba uu ka nastaba. Qaybta qaraarka miya habari daryeel xun miyaa jirta talo? Waa habartii daryeelka xumeede, waa sida la yiriye. Waa ay ka tagtay ileene baxdeen, waa ka nasta asagina. Canuga horta waa sabi oo ilmo yar. Berihii koowaad waxaa moodaaya tiri inuu hooyo raadis yahay. Ani calooshaa horta allaanamaa saqiirkan dembi ka gashay, allaamaa wax lagaa jaraa aan leeyahay tiri. Saasuu indhaha mirig mirig uga siiyaa. Kii naagtii wuxuu qaba qababa, ayadana uur bash canugay dhashay. Canugii asoo calooshiba ku jiro horta la dhalin, waa soo furyatii. Naaninkan waryaa biilisii, waryaa canugaa xanuunsan, waryaa calooshaa xanuune, waryaa isbitaaligee. Nin u barta maaha, nin la koolkooliyey oo naagtiisii koowaadee kusoo aadaba ayadu ay tahay iskoris oo ayadu reerkaanba maanta biilaydo maa kaa ogolaanaya tiri, kaale isbitaaligee, kaale canuga ilahee, kaale maanta waa foolanoy, I don't care waayuu biiri. Tii foolanaysa tii kale canugii ay soo booqataa. Ugu dambeyntiina furiin ayay ayadii soo dalbatay, iyadoo la dhihinba waa lagu furaa, waa iga fudud wuxuu dhahay. Halkii ayaa cambaradii falaq lagu siiye. Mar alaalay caheeleydaas markii falaq la siiye, tii kalena lagu daray, gurigiisii soo fadhiiste. Wuxuu gurigii fadhiyaba haddana wuxuu soo hindisay in uu baxo. Waa uu hadaafay tiri, waa uu baxay. Anigii wax owlaada ma jirto. Kuwii oo tii kalena ay soo gantay iyo kii kale maya, tii kale markaan sooma gemin, gadaalay kasoo gemi doontaasoo 2 sano jiree. Kiiyaan haysanaaye tiri, jawgaa juura noo ah, awxaajiyo waa baxay, xaaladu dhagdhagay noo tahay. Ayadoo sidaa dhagdhag noogu ah uu Kenya aad. Maamadii waa iga daba dirta, waa soo baashaal waqti halkaas. Waxay tiraan isagu iskula soo qaadana, waa la wadaahaa la dhahay, wax yacni uu hirgalamana waa midaan Yurub loo qorin. Halkii isagoo jira ayaa waxaa dhacdayay tiri, canugeygii wiilkii roonaa inuu tahriibay. Markaan meeqa sanuu jiraa? 18 sano midhaa waa uu jiraa. Curadkeygii waa uu tahriibay, jaan iyo cirib wiilkii meeluu dhigaa la waayay. Waa la raadiyey, inta ka raadsha, inta ka raadsha, 2 bilood oo kaamila wiilkaygii waa aan la aaya tiri. Waa isku dadarsamay, xaaladiya xaal igu noqotay. Ninkii soo noqday anigoo waxay tiri murugtii meelaa isgeeyala oo islala dambi miyaa gabadhi ka gashay, canugeedii aa ka fogeysa, maalagaaga fogeeyay curadkaagii, intuu ka baxa wiilkaagii oo meel walba ka raadinay oo aan isleenahay tiri badaas iyo meelahaasuu gala, lacagna ma wato, halkee ayuu talow aadi doonaa? Ayuu nala soo hadlay. Saasuudaanta ayaaba group u wadeeno, waa la fangaray, lacag intaa iyo intaa aa la iga rabaa, lacagtii canugii ka shubna, war noo soo celiya, war uma rabo. Mayuu yiri hooyo, laysoo celi maayo. Kenya iyo dhankii aabihiis uu jiray uu jiray. Odayga markaan waaba soo noqda, waaba isoo dabamareeyeenba.
Anigii wiilkii markaa helay, oodintii iga foqday, odaygii ii soo noqday, wiilkii leenha loo xareeya la yiri. Kabacdina Kenya halkii uu shaqo ka bilaabay isagoo 18 jir ah, dukaan uu leeyahay nin adeerkiis, adeer labaad ah, aabihiis ku aabba ah uu ka shaqaynayay tiri, oo yiri anaa mashquulinayo, dukaankayga ku mashquulinaye, iska daaya, haddii uu wax baranayana waxbarashaa geynaa, adigu markuu soo xiiso qurbaha arkana anaa idiin soo celi doono, iska ciyaal maame. Waayahay awxaajiyo waa soo noqday. Mar allaale iyo markii uu soo noqday, tii canugii soo tuurtay. Canugii markay soo tuurtay, waa mar 2 sano oo canugii jiro miyaa mise sanad iyo xoogaa ay soo tuurtay, ayadoo labadii canug gurigii la iskula haayo ayaan anigii uur yeeshay. Laygama sugaayee. Markaan waay, Allah, hadalaa iga soo fakaday. Nimana waana daawanayaan balsooli saa waa ka qurxi jiree, calanka casaan dhihi jiray, idhidka hadduu ii suurtagalana waa ka jaraahe. Bacdeen waa haddaan xasuusta macnaha idhidka meeshuu maraayo. Bacdeen tii haddaan waayay tiri, xilligii shahriyada unbaa is iriya tiri, xaa qaldan, xaa u weysay? Haddana waxaa is iriya tiri, iska daa, mindhaa xanuunay kaaga maqantee, farahan kasii qaada, bil kale maba imaanuysaba, naama duqowday, naaxaa dhacay, makaa guurtay? Waxaa is iriya tiri, gabaraa marka u sheegay tiri oo maamadan ay habreer u tahay, heblaayooy, waa yaabanahay, bishaan maanan arkin xilligii la ii imaan jiro oo martidu imaan jirtee, say wax u jiraan ma aqaaniye. Bacdeen waxay ugu tiri, naa dhakhtara aad, wax walba way dhici karaane, amaa siyaado leedahay oo uur leedahay Udgoonay. Saa eriyaa aasaa gabadhiyaa marka dadka u sheeg sheegto, waxay tiri, Allah, wax walba way dhici karaan, Udgoon inay siyaado yeelataan u malaynaa, Ilaah agtiisa lagama quusto. Aasay icaayaan, waxay dhahaan tanaa Allah haddana beentaa may soo handistay. Markay ninkii naagihii ka wada furatay oo gurigiisaa u fadhiisatay, sixiray ku haysataa doqda, xataa mujeediin sixiray ku haysataa, naa duqdan inay dhashay isku malayda, naa wiilkeedaba ayadoo usoo hoos imaana, ciddii oo dhan way sixratay. Maraan marka waxaan aaday tiri, yaa idinka iloobine, Etoobiya, hooyadayaan lasoo kulmay, taasna yaa idinka iloobin, hooyadayaan lasoo kulmay. 2 bil aan soo maqnaa. Labadaas bil aan soo maqnaa waxaaba jaal ii diiwaangeliyeyba in aniga aan ahay. Waxa aan u tegayna waxay ahayd oo hooyada u raadiyey, aabbay xataa waa soo helay. Waxaa mar walba la iigu xamanayaan idinka iloobine oo aad iigu badbadatay, aad iigu badbadatay, midaan waa wacal, yacni xalaalba ma ahanba, wahay ay anaga noogu sheekaynay inay aabba leeda, hooyo leeda, qofaan aabaheed iyo hooyadeed la arkayn. Aabbahe iyo hooyadeen sideed kula soo hadal siiyey, sidii aan waxay tiri ayagu iiga cafiisa dalbadeen, hooyadii aabbahe u heshiisiiyey. Kabacdina hadalkiyaa sidii iiga fuqay, si dadkan mar dambe aysan ii dhihin gabadhaani xalaal maaho, waxay sheegayda dhan waa beeno igu hoosta aniga qof weji ka weji ii xama karta malahanay dhahda, laakiin hoos iyo nuxnux iyo waxbaa maqlaayaa. Alcumuum waxaa dhacay dhahde, tii wiilka dhashay ayadana waa wadankii waaba ka baxdaba, tii kalena meelay jaan iyo cirib dhigta manaqaan. Labadii wiil cidna saa hoodi nooma soo tiraa, nooma soo fiirido. Bacdeen wiilkaygina siduu ku maqnaa uurkii markay dhaheen, naaya waa been waxay sheegayso, haa ninkay waxay rabtaa inay kusoo jiidato, weji kaley rabtaa, maalinba wejigay soo dejitaa, ma arago, sanad walba waxbay sheegtaa, sanadkaana ilmamay ka shidan tahay. Calaahi taxaa dhakhtaraan aaday, aniga cidna uma sheegin, gabadhii aan ka ahayn waxaa la isoo dhahay positive uur a leedahay. Waa aamini waayey, yacni 15 sano markaan wayba ka badan tahay, meesha 15 sanaaba kusoo qoree, waa 19 sano. Waa aamini waayey, labada canugaaba, wiilkaaba 18, 19 ah, adigu waa aamini waaye. Waxay ila noqotay tiri mala awaal iyo waxaana dhici karin. Bacdiina haddana dhakhtar kala tegay, positive. Maamadiyaan u sheegay, isla markiiba waxay tiri qur-aanaa dhag lagugu siihaa. Ayadu marka marnaba isma dhahaysa iblaayaa been kuu sheegayso. Qur-aanaa dhag lagugu siihaa, qur-aanaa dhag lagu siiye. Ilmo marka waxaa jiray marka dhexe oo saasoo kale oo aanan baarisba suubin iga soo halaabe. Bacdeen waxay tiri wadaadaha la isugu kay wacay, qur-aanaa la isaare, uurkii waa ii adkaaday, waayo waxaa laga baqaayay inay iga soo dhacaan. Waa ii adkaaday. Mar adigu aan ahay 4 bil miyaami 3 bil camal aan isku arkay tiri, ma iska fahma waxbaa isku arkay tiri. Isla markiiba dhakhtar anoo naxsan aan dhakhtar aaday.
Dhakhtarkii wuxuu dhaha waxaan waa caadi, dumarka qaarna way isku arkaan, dumarka qaarna iskuma arkaan. Kaniinyaal uu iisoo qoray, nasiinuu iisoo qoray, jawgeygaa jiira ii noqday. Canugaygii ayaan bashsiiye oo wiil ah. Anigoo waxay tiri markaa umushi ka baxay oo wiilkaygii aamini waayaba inaa canug dhalay ayuu dib iigu soo noqday. Noloshii iyadoo aada u qurux badan ayay sidii kusii socotay. 2 sano kadib haddana baby kale oo gabar ah ayaan dhalay. Saa meeqaan ku haystaa? Afar caruura. Dib dambe ubad ma aanan dhalin. Ilmihii sidaan ku korsa lahaa ayaan dhexda u xirtay. Markay yaryaraayeen waa la ii haynaayey, shaqadaydii ayaan aadaayey. Caruurtii kale waa ay koreen, anigay hooyo idhahaayeen. Aabbahoodna mar waa baxaaye, marna waa imaanaye. Adduunyadu waxaa laysku dhaafay, noloshun ay ku qurux badnaataa waa sabarka, xisaab ma lahan. Qisana kuma soo koobi kara, ayay tiri Udgoon, inta lay dhahaye anoo ubad dhalay. Tani bes waa halkanay ku ekayd, wax damba dhali mayso, waa khalaas. Inta lay dhahaye xisaab ma laha. Canugii aan idin dhahayay barkinaan ku dili rabay muxuu ii noqon doonaa? Canugii horta gurigeenii ama meeshii aan aniga ku noolaa ayuu ku koray. Anuu hooyo idhahayay, hooyadiis way baxday, ninay guursatay, wadamadaas ayay gashay. Tii kale sidoo kale ayaduna ayadoo wadankii dhinac ka joogto way baxday, way soo noqotay. Ayaysan saaba usoo eeginba, fir iyo farac nooca ay leeyihiin camal marabnee faraha ka qaadaa la dhahay. Canugeeda sooma aysan eegin. Ilmihii waxbarashay ay gaareen, waa weyweynaadeen. Wiilkaygii weynaa waa uu guursaday. Sodohday ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan ayay nolosha inta ka dhiman ee aan isla nooleyn ayay idhahaysay. Weligay hooyo waxaanan ahayn ma aanan dhihin. Mar ayaan waxaan marti qaaday aabbahay oo wuxuu iigu imaaday Xamar. Ilmahaygii kulli waa uu bartay, aniguna laba ayaan watay, Etoobiyaan aaday. Hooyadayo caruur iyo nin leh ayaan u tegay, halkii ayaan cabaar la soo joogay. Waryaana idinku daalinine, famil buuxa, afartii aan dhalay iyo labadii kale waa dad wada koray. Adduunka maanta qofta ay hadal ka qaataan, qofka ay wax siinayaan, waxna u diidayaan waa aniga. Waa dad waaweyn oo koray oo wax qabsaday oo caalamka daafihiisa maanta ku kala nool. Hooyooyinkii dhalay waxaa suurtagala inay cod nuxuusa iskula hadlaayaan, halka anigana laga yacni sida aan aaminsanahay si xayinimo ah ee wax walba igu weydiisanayaan. Kalsoonida ee ii qabaan ma malii kartid. Ilmahaygii ayay waxay u noqdeen garab iyo gaashaan, anigaana koriyey. Ma aana noqon eedo xun oo ilmahaasi faquuqda. Maanta ma malay kartid, waa dad wada shaqaysto, adduunka dhinacooda uga nool. Gabadhaydii sidoo kale waa la guursaday. Adduun ayaa qof walba oo dhinaciisa ka galay. Maamadii wanaagga badneed ee sodohda ay ahayd for my life iskama eegsan kay bedelin, waalid dhab ah ayay ii ahayd, laakiin akhiiran waa ay geeriyootay. Ninkii iyo gurigii iyo ilmihii anu unbay saas iigu hareereysan yihiin. Asaguna naago kale luquuqyada waa ku guursaday, ilmo waa dhalay, wuxuu u tuuri karo u tuuraayuu siiyaa ilaa iyo hadda. Sho waxaan idhaa anigu canugii iga soo horbaxaba hebel amuu dhalay, xataa haddii la idhaho maanta inaan ku farxamaane ka nixmaaye. Tii aa aragtidoo raalli ka ah inaa ilmo ka dhashay aboo macaane aad. Marka gabdhaha waxaan kula talinayaa, maseerku markuuna soo weeraro waxaad la kulmaysiin dhibaatooyin fara badan, aqligiinii oo laga yaabo xataa inuu idiin qeybsami waayo, laakiin ogaada nolol qurux badan waa ay dambeysaa. Dad iyo dunna waa la aruursadaa. Ubadkii shalay ani aan koriyey laakiin aan markii hore nacaaye, maanta ilmahayga garbahooda waaye, walaalahood waaye, dad wax qabsado, adduunkooda wax bartayo, dhinacooda yacni adduunka ka bursanaya waaye. Waxaa kuu soo haray sodohda. Sodohyaashu waxay tiri Udgoon isku mid maaha. Aniga sodohday waxaan arki jiray wiilkeeda ayada ay dhashay ee jirkeeda laga soo gooyey inay ani iiga hiiliso, inay tiraa hosh. Maanta hantideedii oo dhan anigaa gacan ku haayo, haddii ay noqon lahayd ganacsigii, haddii ay noqon lahayd guryihii, Ilmihii ayaana nabiila oo yacni lacag noo soo diro, nolol kaala aragaa ku noolnahay. Adduunyaduna waa ay wejiyo badan tahay, laakiin waxaa looga gudbayaa waxay tahay sabar iyo dulqaad. Gebi ahaanba qisadii Udgoon halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso ka xiiso badan aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Haddii muuqaalka aadan like ii soo saarin, min fadlan laabo, faraa ka shaqaysii oo muuqaalka like ii saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.